Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Isniina oo ay Talaada soo galayso, taariikhduna ay tahay 18-ka bisha Agosto sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. Waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa rajada laga qabo in xabad joojin ay ka hirgasho Gaza ayaa caawa dib u soo noolaataa la leeyahay, kadib markii Xamaas ay goor sii horeysay ogolaatay hindise nabadeed oo ay keeneen Masaarida iyo Qatar, iyadoo hadda aan idinla hadlayana la sheegay inuu hindisuhu hor yaallo Israa'iil madaxdeeda oo markaa iyaguna ay ka shaqaynayaan. Waxaa sidoo kale goordhow soo gabagaboobay kulan ay yeesheen mas-uuliyiin ka socotay Israa'iil iyo Qatar, iyadoo laga wada hadlayay arrinta ku saabsan xabad joojinta iyo sida heshiiska loo gaari karo. Dhanka kale, waxaa hanjabaad warqad ah soo saaray dad isku sheegay inay yihiin ehelada dadka lagu haysto Gaza, waxayna sheegeen mar dambe inaanay ka ogolaan doonin ninka la yidhaha Netanyahu in uu sameeyo inuu mar kale hor istaago nabadda. Haddaba tafaasiil ku saabsan heshiiskan iyo nooca uu yahay oo qaar ka mid a qodobadiisa loo soo dusiyey warbaahinta ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Ben Gvir oo durbaba bilaabay inuu ka digo oo digniin u diro Netanyahu, una sheego inaanu isu dhiibin Xamaas. Haddaba muxuu dareemay ninka la yidhaha Ben Gvir? Yaa la gaadi rabaa heshiiska? Sidee wax u socdaan? Tafaasiil baan iyana idinkaga soo gudbin doonaa. Ciidamada Israa'iil oo taangiya wata ayaa tijaabiyey galabta inay ku dhowaan karaan xaafadda Gaza oo ay doonayaan inay qabsadaan, laakiin markiiba Saraya al Qudus ayaa jawaab kulol soo siisay, dib ayaana loo soo celiyey. Haddaba sheekooyinkaas xiisaha leh ayaynu barnaamijka caawa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii habeennimo. Waxaan kusoo gudbinaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba waxaa la sheegayaa caawa in waxoogaa rajadu ay soo wanaagsanaatay marka laga hadlayo xabad joojin inay ka dhacdo Gaza. Haddaba maxaa keenay rajadaas? Maxaa dadka aadka u daneeya arrimaha Gaza arrinkan ay aad rajadan maxay xaggee ka dareemayn rajada? Haddaba markaan soo akhriyey warbixino kala duwan ayaa waxaa la sheegayaa in barnaamijkaygii galabnimo aan kusoo qaatay, inta daawatay way mahadsan yihiin, inta barnaamijka galabta aan daawanna way daawan doonaan. Waxaa ku jiray warbixin ah in Xamaas ay aqbashay hindisaha ay keeneen Masar iyo Qatar. Hadda marka waxaa leeyahay Israa'iil waxaa lagu sallimay oo loo dhiibay oo ay guddoontay hindisahan iyo waxa ay aqbashay Xamaas. Netanyahu iyo kooxdiisa ayuu hadda agta ka yaalaa arrinkaas. Israa'iil waa lagu wareejiyey, iyaduna war saxa laga rabaa oo rasmi ah. Xamaas way ogolaatay, adiguna waa inaa ogolaataan. Marka hindisaha iyo faahfaahintiisa iyo wixii laga qoray waa u tegi doonaa. Laakiin dhanka kale maxaa isagana dhacay? Waxaa la sheegayaa goordhow inuu dhacay kulan dhex maray mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah oo markaa wasiiro ay ku jiraan iyo wuxuu dhex maray mas-uuliyiin Qadariyiina. Ma jiro wadahadal foolka fool ah oo u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Marka waxaa jira waa laysaga kala dab qaadaa. Xamaas fariinteeda waxay usoo dhiibanaysaa Qatar, Qatar ayaa u gudbinaysa Israa'iil, Israa'iil fariinteeda Masaray usoo dhiibaysaa, Masar ayaa waxay u gudbinaysaa iyadana Xamaas. Marka qolo walba saasa, marka labadoodu saasay u shaqeeyaan. Marmarna waxaa lagu leeyahay Qadaraa labadaba isaga kala dabqaada.
Marmarna Masar ayaa isaga kala dabqa, marba waxbaa la sheegaa. Okay, marka kulankaasa isaguna dhex maray. Kulanka marka waxaa lagu fasiray, inkastoo tafaasiil badan aysan imaanin, in lasii lafagurayo hindisaha oo su-aalo ay ka keentay Israa'iil iska weydiinayo. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Marka hindisaha wixii laga yidhi, marka muxuu yahay hindisahan? Horta waxaa la leeyahay Israa'iil waxay aaminsan tahay in laga hayo 20 nool maxaabiisa iyo kuwo kale oo dhintay oo ilaa 30 ah, macnaha lafihii kuwa dhintayna waa la hayaa. Intaasaa la hayaa mogta. Marka heshiiska Israa'iil markii hore waxay qabtay oo Netanyahu ku celcelinayay in hal mar la siiyo maxaabiistooda, hal mar ay qaataan, hal mar in maxaabiista ay qaataan, Xamaasna hub ka dhigaan, iska tagaan meeshaas, maaragtay maamul loo sameeyo. Haddii aynay taasu dhacayn, annagu dagaala ka xignaa ay taagnaa Yuhuud. Hadda marka maxaa isbedelay? Xamaasna meeshay taagneyd waa ogna. Marka yaa soo dabcay labadoodii? Waa su-aasha marka muhiimka ah oo dad badan isweydiinayaan. Marka hadda waxaa leeyahay Aljaziira warbixin ay ka qortay oo aan akhriyey waxay leedahay hindisaha waxaa ku jira inta nool kala bar in la sii daynayo 60-ka maalmood ee xabad joojinta. 60-ka maalmoodna hal mar ma sii daynayaan, 60-ka maalmood gudihiisa ayay ku kala dayn doonaan. Laba ama saddex qayb baa loo qaybinaa. Macnaha tusaale, 20-aa nool, 10-aa la sii daynaa, 10-kaas 60-kaas maalmood. 60-ka maalmood markaa in Gaza la gelinayo daawooyin iyo gargaar, ilaa 600 oo baabuur oo gargaar wata maalin walba in loo fasaxayo, in 1000 maxaabiis Falastiiniyiina la sii deynayo oo ay ku jiraan kuwo xabsi daa'in ku xukunnaa oo weligood aan bannaan inay arkaan laga yaabin. Arrimahaasoo dhanna heshiiskay ku jirtaa. Waxaa sidoo kale heshiiska qayb ka ah 60-ka maalmood in laysla meel dhigo waxa ay ku dambaynayso Gaza. Xamaas hadday hub ka dhigaysa xataa yaa lagu wareejinaa? Doodaa marka taagan. Xamaas hadda waxaa leeyahay laftirkeedu sidii hore ma aha, way soo dabacday maadaama dadkeedu rafaadeen oo dhibaata dhacday oo Carabtii kasoo horjeesatay, cid kaalmaynaysa aan la arkin. Marka laakiin waxay taagan yihiin, annaga waa ka tanaasuli karnaa maamulka, laakiin hubkeena kama tanaasulayn. Hubka waa haysanaynaa annagoo dowlad Falastiin oo la aqoonsan yahay sugayna. Ciidan dowladeeda laga dhigaa ciidanka Xamaas ee hubkeena inta qaadno Israa'iil maba u dhiibaynaba, suuragal ma ah. Laakiin maamulka ciddii la raba hala keeno. Weliba Masaaridu iyo maxay qabaan iyo dowladaha Khaliijka, Sacuudiga ugu horeeya, in maamulka Falastiiniyiinta hadda jira lagu wareejiyo Gaza. Maamulkaas hadda adduunyadu og tahay, la aqoonsan yahay, maamulka in hawshiisa halkaa uu ka wado. Israa'iilna maxay taagan tahay? Xamaasna ma rabo, maamulka Falastiiniyiintana ma rabo, ee waxaan rabnaa qolo kale, macnaha qolo aniga aan wato oo Falastiini ah aan keenaa wadaa. Marka dooddu marka waxay dhalan doontaa marka hore xabad joojinta marka lagu heshiiyo, waxay soo gudbisay Xamaas jadwal waqtiyeysan. Wiigga koowaad waxaa laga hadlayaa arrintan, wiigga labaad arrinta, wiigga saddexaad Israa'iil say uga baxayso Gaza, cidda lagu wareejinayo, waxoo dhan nidaamkaas in maaragtay doodu ay socoto 60-ka maalmood. Israa'iil laakiin maxay rabaan? Maxaabiistooda inay qaataan oo aysan ka gorgortamin wax kale, oo sida iyagu ay rabaan kadib la sameeyo. Baxa ama waa idin leynaynaa, hub ka dhiga, qofkaa rabaan keenayaa, waa qabsanaya, xoogaan ku qaadanayaa. Marka sheekadaas socoto, marka hawshaas marka halkaasi maray. Dhanka kale marka waxaa iyaguna war soo saaray caa'ilaadka ama qoysaska la sheegay dadkooda in looga haysto Gaza. Waxay u hanjabeen ninka la yidhaha Netanyahu. Waxay yidhahdeen, mar kale haddaa fashiliso oo aada isku daydo nabad la keenay inaad hor istaagto oo aada fashilisid, Waa yaabi doontaa waxaa kugu dhaca. Shacabka Israa'iil oo dhan waxay la safan yihiin maxaabiista xiran. In soo deysmadooda iyagoo xaaladooda xuntaa aa hor istaagtid iyaduna waa dhibaato. Marka dadkii maalmahan oo dhan mudaaharaadka samaynayay, dagaalamayay, ayaa hadda nabad yar inta dareemeen haddana Netanyahu hor joogsa haddii la yidhaah, Israa'iil oo dhan waa isla qarxaysaa leeyahay, mudaharaadyadu way sii xoogeysanayaan. Marka hawshaa iyaduna halkaa ay mareen. Dhanka kale, ninka la yidhaha Ben Gvir ayaa isaguna wuxuu leeyahay, iska jir, waa kaaga digayaa ninka la yidhaha Netanyahu inaa isu dhiibto Xamaas. Nabad haddii lasoo sheego, isaga iyo Smotrich iyo Qaylo afkaasay furanayaan. Wax nabad la yidhaha maba qoraan. Wixii lalayna ha la laayo, wixii la dhammaynaa ha la dhammeeyay taagan tahay. Nimanka hawshooda halkaasay marka iyaguna maraysaa. Xaaladaasu marka halkaasay marka kasii deganaysaa, hawshu halkaasay maraysaa caawa. Marka wararkaas ayaa dhinaca nabadda iyo ka cusub. Dagaalaa dhacay marka, nagtaa la iska saaray galabta. Haddaba xayeysiinta kadib aan idiin faahfaahinayaa taangiyadii soo xaluushay galabta ee Gaza agteeda yimid, iyaga iyo muqaawamada waxa kala raacay. Si wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Isniina oo ay Talaada soo gelayso. Haddaba barnaamijka waxaanu maraynaa qaybihiisii ugu dambeeyey. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa dagaallo galabta dhacay oo Aljaziira ay wax ka qortay. Marka hore, Aljaziira waxay wax ka qortay in ciidamada Israa'iil ay ku soo dhowaadeen Gaza oo meel madarasada dhabarkeeda ay yimaadeen. Halkaasay soo galeen, way tijaabinayaan marka in maaragtay meesha ay rabaan inay qabsadaan, muqaawamadu halka ay ka joogaan iyo waxaasay rabaan inay kala ogaadaan. Marka waa qolo saana oo mar walba isku dayeysa inay soo socoto, haddii la istaabtano inay cararaan ay rabaan. Ciidankii dagaalkii weynaa ma ah. Marka waxaa la yidhaha halkaasay gaatim gaatim ku yimaadeen iyo iyagoo soo gagabanayo. Kadib marka maxaa dhacay? Kadib waxaa dhacay niman la yidhaha Saraya al Qudus ayaa xogtoodii inta heleen ayay hoobiyaal la dhaceen, dheg dheg dheg, kabtay. Maaragtay kala cararka meesha ka dhacay waa la yaabaa lagu leeyahay. Nimankii dibaa loo cayriyey oo nimanka Saraya al Qudus ahaa ayaa nagta ka saaray, waana la cayriyey. Marka waxay sheegeen dadka khubarada ah, nooc mina tijaabo waa yidhaahdeen, nimankaanu Oktoobar 7deeda weerari doonaa Gaza. Waa beena yidhahdeen, hadday rabaan waxba kama jiro, waa siyaasad military, beriyaa lagu soo weerari karaa. Trump soo miduu lahaa soo ma aha, annagu maaragtay kuma jirno wadahadalaa noo socda, 15 maalmooda Iiraan siiya inta dhahayo hore ka weeraray, soo maynaa ogeyn. Marka khubaradu waxay leeyihiin waxaan waa la isgaadaa, maalin heblaanku soo weeraraa wax ka jira male, ka horaa lagugu dhufanaa haddii la rabo, chance haddii lagugu helo waa lagugu dhufanaa. Marka nimankaanu marka tijaabi ahaayeen galabta. Marka xataa waxay leeyihiin ciidamadeenu 4 bilooday ku qaadaneen hawsha ha isdhigtaanay leeyihiin muqaawamada. Marka nimankaanu marka iyaguna way la socdaan. Haddaba waa arki doonaa wixii warar soo baxa arrintan nabadda la sheegayo, xabad joojinta iyo wixii kasoo kordha barnaamijyada dambe ayaanu la socon doonaa. Haddaba xaaladdu halkaasay maraysa. Caawa barnaamijkayga waa naga intaa. Like gareeya oo share gareeya, fakarkiina aragtidiinana adinkuna ka dhiibta. Xaalku halkaas ayuu marayaa. Haddaad cusubtahay, subscribe-ka ka ilo, YouTube, Facebook follow gareey. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.